Ninkaan in mise dagaalu soo galay, ma dhintay, ma dhiman, waa kana, waa noolyahay. Dowladda Xasan Sheekh intay joogtay meeqa qaraxa ku dhacday? Ya Maraykan tii Farmaajo, annaga xataa waa la dirirna ninkaan. Waa garad soo maa? Qofka wadkiisa u dhimanaya. Meeqaa kanaaca dishay, meeqaa hergeb dilay, meeqaa wax kala dileen, in misaa dhimatay. Raggu weliba waxay ka fikiraan inuusan guri ku dhiman oo uu goob ku dhinto. Waxaan rabaa hal nin taarikhdiisa inaan idin soo qaato. Ninkaas waxaa waaye, waxaa la yidhaha nin kaloo inta ku jiraan raba inaan sheego, laakiin asaan weydiinaya hadduu i ogol yahay. Khaalid bin Waliid waa maqasheena umalaynaya, nin geesiya u ahay, weligiis dagaalu ku jiray. Maalintii dambe waktigii malakamuudka u yimiday isagoo gurigiisa jiifa, waa ooyey. Marka waxaa la yidhi, maxaa la ooyeysaa? Wuxuu dhahaa, korkayga meel farta la saaro ama waran ama mataqaanaa gamuun uusan ku dhicin malaha. Maantana wuxuu dhahaa, sariirteedan ku dhimanaa, goob kuma dhiman oo dhah. Fiiriday siduu u fikiraayo. Marka hadduu iga ogolaado Jeneraal Qabdid ma jooga? Cabdi Qabdid ma jooga? Kaal kaal kaal. Ninkaan in mise dagaaluu soo galay, ma dhintay, ma dhiman, waa kana, waa noolyahay. Dowladda Xasan Sheekh intay joogtay meeqa qaraxa ku dhacday? Ya Maraykan tii Farmaajo, annaga xataa waa la dirirna ninkaan. Waa garad soo maa? Qofka wadkiisa u dhimanaya. Marka waxaan rabaa wargeesiyaal naqda, ha la soo baxo, ha la soo baxo. Waxaan rabaa hal arrin inaan ku gebagabeeyo. Dadka loogu talagalay oo dowladdu ay soo dirtay inay rabshado ka sameeyaan ama dadka ay dhacaan ama dhibaato ay gersaan, mas-uuliyaddeena baa gacmaha la qabto, yaan la dhaliilsanin dadkaas. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.